Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xafiiskiisa kulan sagootina kula qaatay kooxda haysata horyaalka kubadda cagta wiilasha ee maqalka naafada ka ah ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal oo tartan caalami ah kaga qaybgelaya dalka Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa kulankaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, hogaanka xidhiirka kubadda cagta iyo khubaro dhinaca ciyaaraha. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu kooxdaasi guddoonsiiyey qalab ciyaareed oo dhammaystiran oo ay kaga qaybgeli doonaan tartankan ka dhacaya dalka Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa sii sagootiyey, islamarkaana waxay u rajeeyeen in ay tartankaasi ka soo hooyaan guul iyo magac sumcadda Somaliland kor u qaadaan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, halkan waxaanu ku joognaa madaxdii wasaaradda. Ninka halkan jooga waxa weyaan agaasimihii waaxda qorsheynta wasaaradda. Ninkan waa guddoomiyihii xidhiirka kubadda cagta, Samaro waad garanaysaa, isna waxa weyaan xidhiirka kubadda cagta. Ninka Cumar Goobnaaji waa ciyaaraha fudud isaguna. Halkan waxaanu markaa maanta iskugu nimi munaasibadan. Munaasibadan waxa weeyaan waxaanu qabanay dadka dhegaha ka naafada ah waanu ciyaaro u qabanay kubadda cagta ah. Waxaa ciyaar finalkii qaatay ciyaartooyin ka socday gobolka Awdal. Nasiib wanaag, maantana waxay ka heleen casuumad Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo ka qayb geli doona maalinta disabledka. Marka casuumadoodii si ay nagu sii dhiirigelino, maalinta 28-ka casuumadoodu ka bilaabmi doontaa haddii ala yidhahdo Jabuuti. Eventkuna wuxuu bilaabmi doonaa 30 farta cisho uu soconaya ama 5ta cisho.
Sidaa wasiirku sheegayna, xukuumadda waxaa ka go-an in cid kasta oo reer Somaliland, muwaadin kasta noocuu doona ahaaday, inuu xuquuq dalkan ku leeyahay, wuxuu xaq u leeyahayna lagu maarata lagu taageerayo. Waxaa naga go-anay in dadka disableka ah la kor loo qaado noloshooda, hadday tahay waxbarashadooda tahay, hadday tahay caafimaadkooda, oo waxaa xukuumadda Somaliland ka go-an. Iminkana waxaan ku wareejinaa insha Allah agabkii loogu talagalay inay ku ciyaaraan oo ay la tegaan maaragtay fagaaraha tartanka ay u socdaan. Halkan ay hor yaalla ayaan ku wareejin doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa guul, idiisu ducaynaynaa in Ilaahay idinku naba yeelo safarkaa sii socod iyo soo noqod intaba.
Qaar ka mid a ciyaaryahanada maqalka naafada ka ah ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddaba uga mahadnaqay taageerada ay la garab taagan yihiin ka ciyaartooy ahaan.
Marka koowaad buuri Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa buuri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Mar labaadka iyo mar saddexaadka waxaan u mahadnaqaynaa buuri wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud, agaasime waaxeedyada, siday u dhan yihiin xidhiidhka golayaasha sare oo uu ku jiraan guddoomiyihiisii iyo Samaroon oo xidhiidhkii sare ay ku jiraan ay ka joogaan. Dhammaantiinba waan idin mahadnaqaynaa buu yihi. Miisaanka xasanaadka Allah inagu dara hawshaad noo qabateen. Runtii wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somalilandna runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxay noo qabteen buu yihi waxayna noo qaban mudanayaashii hore soo maray dowladdii. Marka si fiican baad noo soo dhaweyseen insha Allah, meel aanan weli gaadhin oo Jabuutigana waadna gaadhsiiseen insha Allah. Intaa iyo in ka badanna inaad naafada u qabataan baan rajeynaynaa buu yihi insha.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.